Xabad joojin maya, waan waan maya, cafin iyo bini'aadanimo maya. Saddexdaas maya waxaa yidhi James Woods oo ah jilaa Amerikaan. Aan arki doona waxa uu yahay, asagoo ka hadlaya gumaadka Gaza, kuna baaqay in aanan wax naxariisa loo muujinin carruurta, dumarka, ragga lagu gumaadayo marinka. Bani aadamka waxaa jira nooc sayn leh oo xoolahay dadka u dhexeeyo, magacoodana waa sidaan. James Woods kuwaas ayuu ka mid yahay. Weliba asaga waxaa usii dheer wejiga inuu laba fan ku leeyahay. Maalmuhu way soo wareegeen. Wixii Gaza ka socday waxay ka socdeen gurigiisa asaa ka shakhsi ahaan. Maanta daqiiqadan hadda aan kula hadlayo asagaa wajahayo wixii ay wajahaan reer Gaza. Daqiiqadan asagaa ooyayo.
On to reflect what so many others just like you are experiencing.
Maanta mawduucan waxaan oga hadlaynaa dabka taariikhda aanan lagu argay California, gaar ahaan Los Angeles, Maraykanka ku dhuftay. Waxaan ka hadli doonaa masiirka Hollywood. Waxaan ka hadli doonaa dhacdooyin u fiirsasho leh arrinkan ku saabsan. Haddaba waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ay gurya ka dhisto, haddii aad degaysa ama aad sii karaynay sababtay ahaataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsi isii, mawduuca waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha real estate, yani shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mid a keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta aynan kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kare ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqdo, Maslax kala xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna. Haddaba kusoo dhowaada mawduuca annaga maanta. Wargeyskan soo muujiyey sawirkiisa asagoo leh shay aan ku tilmaami karna macna alla hoogaya inuu leeyahay "It is over", macnaha wax walba way dhammaadeen. James Woods oo gurigiisa u ooyayo, micnaha gurigiisa keliya ma ahan, ninkan wax walbuu waayey. Muuqaalkan asagaa faafiyey gurigiisa oo dabku leefayo. Waa inta uuna ka cararin ka hor, micnaha intuuna guriga ka cararin. Guriga daqiiqadan aan kula hadlayo waa dambas ayuu noqday.
You're looking good. Your house is not on fire, but it's. I'm here in case some embers land on it. I hope all your windows are closed.
Arrinka u fiirsashada leh, maalmo yar ka hor asagoo barkadan ku dabaalanayo, xoogaa khamri een agyaalo, qoslaayo, ayuu carruurta iyo dumarka lagu gumaadayo Gaza ku qosli jiray. Laakiin maanta dhammaan beertii, gurigii, barkadan dambas ayay noqdeen. Barkadan iyo wax walba waxay dhulkay la simeen. Waxaa jira waraysi uu ninkan siiyey CNN. Wuxuu yidhi kelmado dabcan marka koobaad muujinaya xaqiiqada adduunkan, wax walba siday isu bedelayaan. Wuxuu yidhi asagoo oohin iyo quus ka muuqato: "Shalay barkadaana ku dabaalanayay, laakiin maanta ama maalinkii xigay wax walba way qarsoomeen, wax walba way isbedeleen, wax walba dambas." Micnaha sida wuxuu yidhi inaan riyoonayo kale, isagoo ooyaya. Waxa reer Gaza ay haystaan laakiin noolahan uuna haysanin waa sabar iyo iimaan. Micnaha insaan maadi qayaxan, shilinka caabudo, wax kalena aanan aqoonin. Reer Gaza waa tii aan arkaynay hooyo shan canug weyday qoslaysoo leh oo Ilaah ayaan u xisaabsanaya, aabba carruurtiisoo dhan waayey, qof dumar oo ninkeedii weyday. Sabar ayay leeyihiin. Laakiin noolahan warbaahinta Ilaah ayaa fadeexaday, xitaa warbaahinta oo dhan ayaa laga arkaya isagoo ooyayo. Labadan qoraal oo isbarbar dhigan, cadaawadiisa ku aadan Gaza iyo dabka gurigiisa oo la isku xiray, ayaa si weyn ugu faafay internetka saacada yara ee lasoo dhaafay, ay dadku leeyihiin maalmuhu waa labo. Sawirkan sidoo kale aad ayuu ugu faafay saacadihii lasoo dhaafay, isla asaga, isla noolahan oo oohin afka jabsaday. Waraysigaas uu CNN kala yeeshay kadib markuu waayay dabcan gurigiisa, waa isla noolihii u sacbatumayay burburinta boqolaal kun oo guri iyo dilka ku dhowaad 100,000 oo qof. Muscab Abutaaha, qoraa Falastiini ku nool Gaza, ayaa fariin u qoray noolahan. Waxaan kula wadaagi doonaa jawaabta uu ka bixiyey James. Jawaabta micnaha yarkan Falastiiniga uu jawaabay ayaan arki doonaa. Haddaba Muscab wuxuu u qoray, wuxuu yidhi: "Ma aragtaa micnaha sida aan dareemayno guryahanaga Gaza la burburinayo, ehelkeenna yani ayagoo nool la duugayo, welina la duugayo, burburka hoostiisa dadka ka qaylinaya, teendhooyinka qaxootiga nagula duqaynayo, laakiin aanan haysanin sidaada oo kale minbar aan ka hadalno. CNN ayaad haysataa, warbaahintii oo dhan ayaad haysataa. Ilaahay u mahadceli in aad haysata meel aad u cararto. Annaga meelaan u cararna ma haysanno. Dhinacan waxaa naga go'doominaya dictator Siisi lagu magacaabo, dhinacan cadowganaga ayaa naga go'doominayo, meel aan u cararna ma naqaano. Laakiin adiga."
Maraykanku wuu weyn yahay, meelaad aad ayaa taqaanaa. Laakiin shayga ugu muhiimsan markaan yarkan hadalkiisa ka hadlayna waa inuu leeyahay annaga ka Falastiiniyiin ahaan, marka shaygan marka micnaha gurigaadii aad weyda, gumaadkan micnaha xaaladdan markaad la kulantay, maan kula tamaninay shar? Maan kula tamaninay? Carruurteenna, dhakhaatiirteenna, dumarkeenna, raggeenna maxay kuu geysteen adiga? Micnaha markaad waxaasoo shar aad nala tamaninayso, in dhammaanteenna la masaxaad ku baaqayso, micnaha talow ii sheegi kartaa shayga annaga aan kula wadaagnay? Dabcan iska qiyaas, mudane iyo marwa, iska qiyaas macnaha jawaabta uu bixin kara noole insaan jilaa aflaam Hollywood, adduunka dhan waxa uu ka yaqaana ay tahay dunida muslimka markaan ka hadlayna, micnaha macluumaadka uu ka haysta ay tahay filimkaas Hollywoodka waxa uu muujinayo dad sidaana, dad qalabqalab markay hadlayan sidaas u hadlo, wadooyinka isku kufsado, sidaana hamaja. Micnaha waa sida uu filimka micnaha sida zombiga oo kale, micnaha shay mudan in geymam laga sameeyo la dilo. Waad iska qiyaasi kartaa in muwaadinka Amerikaanka laga dhaadhiciyo ciidamada Amerikaanka jooga mathalan Afghanistan oo kale, Afghaanka micnaha wadooyinka isku kufsadaan, sidaan ayay sameeyaan. Wadan Ciraaq markaan u tegaynay, waxaan u tegaynay Sadaam Xuseen ayaa dumarka kufsay. Micnaha caqliyadooda waad qiyaasi kartaa. Haddaba ninkaas jilaa hebel ah oo yani intaasoo aflaam sameeyey, intaasoo malaayiin qof ay daawadaan, caanka ah, kaale ila fiiri macnaha caqliyadiisa, shay aad u arkaysa macnaha in hadda maskaxda laga bixiya, kab loo geliya madaxa. Wuxuu yidhi micnaha ma ahayn caruurta iyo dumarka inaad kufsato, micnaha maxaad kalood ka sugaysay? Micnaha midaas waa caqliyadooda, midaas waa caqliyadooda. Jahannama, go to the hell, taas unbay yaqaan, adduunka dhan ka yaqaanaan. Markaan asaga kasoo gudubna, aanu imaano arrinka dabka ku dhuftay California, gaar ahaan Los Angeles ku dhuftay areadeeda. Waxaa ku dhuftay dabcan dad dab aan ku tilmaami karna daad horey aana loo arag. Asaga ka noolahan uu ku tilmaamayo magaalooyinku, micnaha magaalooyinku uu dabku leefay ayuu ku tilmaamayaa in dib loo dhisa ay tahay hawl aad iyo aad u dhib badan. Uu leeyahay weligii waxaanoo kale ma arag magaalooyinka sida ay noqdeen, kumanaanka guryahooda ka qaxay, magaalooyinka, gawaarida, muuqaalada. Runtii yacni waa shay cajiib ah. Shay u fiirsashale markaan ka hadlayna guryaha inta badan gubtay, oo runtii kana mid a qaybaha sababta aan micnaha mawduucan u sameeyey, guryaha inta badan gubtay waxaan ku tilmaami karnaa micnaha mujrimiinta inta badan ama cunsuriyiinta sida noolahan oo kale ama aflaamta xunxun samayn jiray, micnaha halkaas ay deganaayeen. Dabcan Hollywood waad qiyaasi kartaan ciliyatul qowmka weliba dhinaca xun ayaa meeshaas deganaa. Inta badan guryaha gubtay waana midda lagu tilmaamay micnaha khasaaraha in uu yahay khasaarihii ugu weynaa. Waan arki doonaa wax yar kadib gubashooyinka taariikhda Maraykanka, sababtoo guryooyinkaas micnaha tobaniyada milyan ee lacagaha lagu dhisay, wax walbo meesha yaalay, aflaam ayaa ayuu dabku leefay. Sidoo kale hadal waxaa jira uu jeediyey Donald Trump oo ku aadan Bariga Dhexe, oo dadku sidoo kale sida hadalka James Wood oo kale ay sii dhaafsadeen. Uu leeyahay Bariga Dhexe waxaan u ballanqaadaya dab, waxaan idiin ballanqaadaya cadaab inaad geli doontaan. Waa saacado yar ka hor dabkaas inta uuna kicin, kadibna dadku ay leeyihiin shalay wuxuu noo ballanqaadaya dab inuu mandiqada dhan gelin doono, laakiin maanta sidoo kale gurigiisa ayaa gubanaya.
Office, all hell will break out in the Middle East.
Khasaaraha warbaahinta ee shirkadaha caymiska micnaha markaan isha soo mariyey waxay ku leeyihiin khasaaraha ka dhashay dabkan wuxuu noqon doonaa, weli ma dhammaan, weli dabku daqiiqadan aan kula hadlay dabku wuu socdaa, wuxuu noqon doonaa ayay ku leeyihiin khasaare dabiici ah kan ugu weyn taariikhda America, iyadoo la fiirinay sidaan soo sheegnay inta badan guryaha dabka uu leefay in ay yihiin guryaha mujrimiintaas. 135 ilaa 150 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay micnaha khasaaraha ku bixi doona. Si aad micnaha usoo dhaweysta nambarkan sida uu yaryahay, isla Californiadan 2018-kii waa tii aan arkayni micnaha dab in uu ku dhuftay khasaare aad u weyn weliba lalahaa. Khasaarahaas wuxuu ahaa 12 bilyan oo dollar, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa 150 bilyan oo dollar, weliba waa khasaaraha horudhaca. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay taariikhda gobolka California micnaha dabkii ugu weynaa abid ee soo maro. Maamulka gobolka wax yar ka hor wuxuu ku leeyahay 58,000 oo qof ayaa khatar nafeed ugu jiro micnaha xaaladda dabka, iyadoo la fiirinaya xitaa gubashada tooska markii laga soo tago qiiqaad waxyaabaha micnaha kasii dhalanayo. Waxaana la daadgureeyey 153,000 oo qof. Micnaha ila sawiro dabka sida uu u xoogan yahay, dabdamiska ka qaybgalaya tiradiisa ila sawiro. Dabdamiska ka qaybgalayo ee deminayo micnaha waa ciidan dhan 7,500 oo nin oo ragga dabdamiska ah ayaa ka qaybgalaya. Biden micnaha arrinka markuu faraha ka baxay wuxuu codsaday Canada ayuu kaalmo ka codsaday, isla Canadadii maalmo yar ka hor uu lahaa Trump Nagu soo biira annaga oo ku jeesjeesayay aflaamta Hollywood. Dabcan waxaan ognahay Hollywood in yani stuudiyaasha ugu weyn markaan ka hadlayna aflaamta in uu dabcan gobolkaas ku yaalo. Macluumaadku waxay muujinayaan aflaam badan in la istaajiyey, silsilado, sidoo kale musalsalada kala duwan ee lasoo saari lahaa, sababtoo ah jilaayaashii guryahoodii, bal xitaa dabka weli lama dabinin. Hollywood naftirkeeda inuu gaaraa laga yaabaa. Markii wax kale laga soo tago, runtii waa shay cajiiba, waa shay u fiirsasho leh dadka, bal xitaa dadka yani xataa waxaan arkayay dad Amerikaan ahoo leh meelaha qaar dabka waxaad u malaynaysa macnaha wax kor ka soo dhacayo kale. Yani hadda dabcan muslimiinta inta badan iska qiyaasi karta, dad badan baa leh ciqaab, laakiin annaga waxaan leenahay waan aragnaa. Yani shayga keliya naga mudan in aan micnaha diiradda saarno waa gubashada guryaha mujrimiintan. Ninkan u sakhiray isagoo odaygaas micnaha ah u sakhiray qalinkiisa in uu 24 saac dad adduunka oo dhan ka tegay, dad go'doonsan sanad iyo meeqa bilood ayay go'doonsan yihiin, wax u geli kara aysan jirin, garoon aanan lahayn, takad aanan lahayn, wakhtigan qabowga ah, micnaha ku faraxsan waxa ay la kulmeen, in maanta uu warbaahinta ka ooyaya, caalamka oo dhanna uu arka isagoo ooyaya. Runtii waa shay ku cibro qaadasho u mudan, waa shay u fiirsasho mudan. Mowduucan aan oga hadalnay dabkan aanan taariikhda lagu arag intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.